Inta dhimatay Allaha u naxariisto, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ha u naxariisto. Ilaahay baan ka baryayaa waalidiinteen inta dhimatay inuu jannadii Ilaahay ku casuubo. Dalkayaga dhibaatada ragaadisay, musuq maasuqa, corruptionka, siyaasad xumida, maamul xumida, nidaam xumida, niman waaweyn oo kala cararaya, kala ordaya, mas-uul aan ahayn, Ilaahay baan ka baryayaa kuwa khayr qaba, mid khayr qaba baan Ilaahay weydiisanayna. Especially midka aniga niyadeyda ku jiraan, Ilaah qaaliqa raxmaanka weydiinaya inuu dalka iyo diinta u hilin doono. Inta xanuunsan, ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira iyo shacabka Puntland ee dagaalka ku jirana, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Eebba u fududeeyo. Inta dhaawacaana Allah caafiyo, wiilasha ciidanka ah ee dhaawacmay Allah caafiyo. Inta dhimatana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgoonid ku casuumay, ku casuumaan Ilaahay ka baryayaa. Guul iyo gobonnimona waan leeyahay, guuleysta. Wiilasha ciidankaahoo Balcad agteeda lagu laayayna Ilaahay baan ayagana uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Kolleyba ciidan koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, wixii ciidan jooga waa la baabi'iyey. Ayagana Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed Eebba uu ku casuumo. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumay geeye. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan caawa ka hadlahayaa dhowr topic baan caawa ka hadlayaa. Odagii Xasan Sheikh ahaayoo Jabuuti aaday, wiilkii Xamse ahaa oo asagana u socda Laascaano iyo barnaamijka uu ka doonayo, fanaaniin magaalada Muqdisho joogtoo dhalinyaro ah, ciyaal yar yar ah laysku xuuxinayay oo ayagana waan ka hadlayaa haddii Alla awoodda ogolaado. Waxaanse u hormarayaa, ku hormarayaa ninka la yidhaha Xasan iyo Xamse iyo reer Laascaanood. Caawa Khaatumo State of Soomaaliyana waan la hadlayaa, dardaaranna waan siinayaa siday doonaan ayagu markaasa u arkaan, laakiin gadaal caalimul qayb ma nihin. Caawa habeenka fayraska caalimul qayb ma nihin, laakiin wax badan oo berri soo bixi doona oo Soomaali dhegalaana ay maqli doonto unbaa iman doona. Odaga Jabuuti buu maanta galabta u dhoofa. Jabuutina waad ogtihiinoo wanaaggayaga annaga kama shaqayso. Wax wanaag ah oo annaga Jabuuti ay ka shaqaysa lama arko. Isku dirkayaga, baaba ayaga, wiilashayada dhimanaya. Odagiina odagaasuu aaday, waana kaarta laysla ogyahay. Qaatumo caawa mid iga gaarsiiya. Shalay dagaal sokeeyaa socday Somaliland iyo adinka idiin dhexeeyey. Wiilal badan oo dhallinyaraabaa ku baaba'ay labada dhinacba. Caawa alla waxay ku dhinteenna Ilaahay qaaliquraxmaankaa unbaa bay ag taallaa. Qolo weerar ah iyo qolo difaac ah, waa wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Ilaahay baan ka baryayaa kulligood inuu Ilaahay jannadii ku casuumo. Kaartada la idiin maleegayaan caawa idiin sheegaya. Ugeeya Qaatumo, ugeeya caawa habeenka fayriske. Khaatumo State u geeya caawa, iga gaarsiiya. Xasan Jabuuti macno kale uma uusan aadin. Xamsana adika macnuu idinkugu soo socdaa, macnuhu caawa idinkugu soo socdana anaa idinka dabageynaya. Intuu uurku buki lahaa baa la yiri hadalku ha tago. Horta hadda waxaa loo socdaa adinka iyo shacabka Puntland oo adinka iyo Puntland oo caawa dagaal ku maqan baa la isku kinxuuxinayaa. Waana arrin ay Jabuuti ka shaqaynaysa ay ku daba leedahay. Mid baanse caawa idiin sheegayaa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, eheladayadana waa tihiin, especially eheladayda baa tihiin. Aniga calanka iyo ciiddaa igu weyn.
Qof qabiil qabiilna anugu shaqo kuma lihi. Meesha marxaladda ay ka soo socoto baan anugu ka hadlaa. Caawa si yar iyo si gaaban waan idinla hadlayaa. Berrina wixii ka soo baxa waa iskula soo noqon doonaa. Haddii aan mabda'a caawa aan idiin sheegay aad qaadan weysaan, berri waa isku imaanaynaa. Ilaahayse waxaan idinkaga baryayaa guul iyo gobonnimo. Laakiin in guulla idinkugu maqan yahay hamoodinina. Waxaa lagu maqan yahay isku dirkiina. Waxaa la rabaa Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen, waa niman Harti ah oo wada dhashay baa tihiin, in la iska kiin hor keeno. Shalay Somaliland iyo adinka dagaal baa idinku socday, boqolaal wiil ka badan baa ku dhintay. Muxuu u hadli waayey Xasan Sheikh? Muxuu dadka u garab istaagi waayey? Shalay markii Firdhiya uu magaalada Muqdisho uu tegayey oo Fiqi warqadda uu soo saaray, Xasan iyo Fiqi waa isku qabteen markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Haddeer looma baahnu yiri, mar kalaa loo baahan yahay. Maantana waa la idinla sugayey. Xamse wanaag adinka uu idiin wadana idinkulama socdo. Xamse waa ninkii wiilashiisa inta qaaday ee wiilal kale ka horgeeyey ee ilmihiisa agoon, ilmihii uu asaga ka soo jeeday agoon ka dhigay, asaga iyo Xasanba. Kaba tolo waxaa li intaadan kaba ka tolin kabihiisa eeg. Agoon baa caawa Jubbaland taalla. Raaskambooni dadkii loogu tegay, dhallinyaradii lagu laayay, wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Gurigiisii nin ku fashilmay, adigana asxaan kuuma waday, ogow. Wiilashii ka soo tegay ee Axmed Madoobe ka soo tegay ee magaalada Muqdisho yimidna furin baa inta loo qaadaa lagu dhameeyay, hal wiil kama harinin. Daarood soocan bayna ahaayeen. Ama Dhulbaanta ha ku jiro, ama Ogaadeen ha ku jiro, ama Majeerteen ha ku jiro, hal qof kama harinin. Hotel baysay magaalada Muqdisho u saarnaayeen baa maalintii dambe waxaa la yidhi 4 beri meel xera inta lagu xareeyay dhibood ha loo sameeyo. Maalintii dambena dabkaa lagu shubay. Xasan iyo Xamsaana ku shubay. Nin gurigiisii ku fashilmay iyo dadku asaga kaa xigay habeen kaa xigay kusoo fashilmayna, adinkana asxaan idiinma waday in la isku kiin diro buu macnuhu u socdaa. Haddii ay heshiisiin ay u socdaan Laascaanow, meel yar baan wax idinka tusayaa. Qaatuma istayday, meel yar baan wax idinka tusayaa. Masaajid Cali Gaduud, Xasan maalintuu yimid baa la xoreeyey. 3 sano iyo bayuur buu meel fadhiyaa. Saakana waa lagu noqday, ciidan iyo dhalinyarana waa lagu dhameeyey. Kaartada la idinla rabana kaarta dhow ma-aana, waa kaarta fog. Soomaali baa tiinoo cidna aqoonsi kama rabtaan. Xasan iyo Xamse iyo odaga Jabuuti joogana geed yar iyo geed gaaban waxay u korayaan adinka iyo Puntland inaa isdishaan. Hadhowna gadaal dharbaxyo kale laydinka dhifto, la idin tirtiro. Wallaahi inaan wax kale loo socon oo bilaahi inaan wax kale loo soconin. Saaka Puntland xaggee jiraan? Dagaal bay ku maqan yihiin, furin dagaal bay ku maqan yihiin. Dowlad haddii ay dowladi caawa habeenkii fayraske, haddii ay dowladu jirto, nin walaalkaa ah oo furinta dagaalka, furinta jiidda hore ee dagaalka ku jira ku dhaawacmay baa magaalada Muqdisho lagu aamini waayey. Wiilkaasi soo wiil adiga idinla dhasha maaha? Caawa waxaan ka la hadlayaa Khaatumo State baan la hadlaya. Wiilkaasi halkaa ku dhaawacmaya iyo wiilka caawa Laascaano jooga soo laba wiiloo walaala ah ma ahan? Abiy Axmed baa qaaday, baasaboorkii baa loo diiday. Magaalada Muqdishona daawa ma aysan oolinin, laguma daaweynaynin. Oo haddii ay tagaan cirbad sunaa joogta, Shabaab baa jooga. Saakana waxaan u malaynayaa Shabaabka shabaabkeedii baa la idiin soo rarayaa. Wallaahi baan dan la idinka lahayn oo bilaahi inaan dan la idinka lahayn. Dan waxaa la idinkala leeyahay inaad dagaal inta gashaan aad ku hobantaan, danaan ahayn inaan caawa lalahayn. Haddii uu Xamse oo din idinka soo dhifto oo din uu keeno, Allah ilaya ayaadkeeda maanta kadib war dambe aniga ha iga dhegaysanin.
Magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Dowladnimadii waa la wada lahaa. Maaragteen adinku dowladnimo? Dowladnimo wiilka Koonfur Galbeed jooga uu waayey, dowladnimo wiilka gobolka Jubbaland jooga uu waayey, dowladnimo wiilka Galmudug jooga uu waayey, dowladnimo Puntland wiilka jooga caawa ka dagaalamaya uu waayey. You think about inaad adinku helaysaan? Ma idinla tahay inaad helaysaan? Ma helaysaan. Walaalkaa ha iska xumaynin. Waxaa lii soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Saakay wiilashayadabaa waxay ku wada dhammaanayaan xaafadda aad joogtaan. Ramadaankii meeqa wiil baa dhimatay? 200 oo wiil baa dhimatay. Xasan Wadhi asagoo ka hadlaaya maaragtay? Dagaalkaa la joojiyay asagoo le weli maaragteen? Baaba iinuu rabaa. Saakana tii shala waa dhaaftay, meel ka sokaysaa la rabaa in la isaga keen diro. Xasan waxba idii keeni mayo. Isku dirkiina waxaan ahayn wallaahi buusan wadin oo bilaahi inuusan wadin. Waana arrin Jabuuti laga karkarinayo oo la rabo Puntland iyo adika in la isaga keen horkeeno. Shala soo Somaliland iyo adika la iskama kiin horkeeninin oo caqligiina ma uusan shaqayn weynin, ila kala tegi maysan oo meel ma idna kala aadayn oo dad wada dhashay baa tihiin. Culuma ma jirta waddanka iyaga, culumo ma leh oo siyaasi ma leh oo oday nabadoon oo caaqil ah ma leh. Dalku intaa la eg waxa baaba'ayana waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Ninka siyaasiga awna dan adiga kaama lehe, dan wuxuu ka leeyahay inaad baaba'did buu dan ka leeyahay. Saakana adikaa la idii kala tuurayaa. Saakana sheekada meeshii hore waa ay dhaaftay. Saakana walaalkaa baa lagu wadaa. Xamse agoontiisii buu xarayn waayey, agoontii asaga uu baabiyey, ciyaalkiisa asaga uu baabiyey buu Xamse xarayn waayey. Xamse labadaas ilkoodoo kalaa wallaahi xaaraantin maysa. Xamse intaa in la eg ah oo caawa lagu aamina male. Jubbaland oo uu ka soo jeedo shala uu lahaa laba mid aan doorto, labo saddex inta la ii keena hal aan kala baxo, buu caawa uusan gacan ku hidhidhid. Adinkana gacan idiin qaban mayo. Xasanna caawa Jabuuti buu la soo tashanayaa uu jiraa odagii sanbabka weynaa. Firdhiyow, Allaha Allah hadduu yahay, ummadda been ha u sheeginina oo shacabka masaakiinta been ha u sheeginina. Daalimiin haddaydnaan ahayn oo qaa'imiin aydan ahayn, wallaahi oo bilaahi midda la karkarinayana waa Daarood. Ayagaa la isku dira. Xamsana lacag buu ku qaatay in la isku kiin diro, lacag buu u qaatay. Dowladnimo intaas caawa jilic iyo jareersaan u nahay aan weynana. Adinku u malayn maya in gurigiina uu ka ifaye. Xasan waa Shabaab, Xamsana waa Shabaab, guryihiinana yaa Shabaab la keeni. Inta walaalkaa lagugu basbaasaynayo, ninka gurigiisa daryeela baa adiga gurigaagana wax ka qaban kara. Xamso caawa wiilashii yaryarka ee asaga usoo fakada dabka ku shubayna, kuwiina wallaahi buusan koobiya u qabanayn oo bilaahi buusan u qabanayn. Maantay meel iiga qora, cunug wiil kasta oo Soomaaliyeed oo dhimanaya aniga waa wiil yar oo anigu aan dhalay. Kan caawa guriga ii joogu la mid yahay. Weligay geeri dhalinyaro ma soo dhoweyn. Markaad adinka iyo Somaliland isdagaalayseenna, Ilaahay unbaa ogaa ilmadu siday iiga socotay. Wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya weye, dad wada dhashay oo walaalo ah oo ehel ana waa la wadaya. Caqligii ma jiro. Nin walba oo siyaasiyana ilaa uu wiil dhalinyaro ah beerkiisa uu dubo, siyaasadda uma soconayso. Reer Laascaanoodow, wax badan ka fiirsada. Reer maxay ayteen SSCO, Khaatumo State of Somalia, wax badan ogsoonaada, ogsoonaada. Xamse intaa in la eg ah wallaahi uusan gelin oo bilaahi uusan gelinin. Bal markuu madaxtooyada lagu shirayo oo Xasan shir uu qabo, wallaahi banaankaa looga saara oo bilaahi banaankaa looga saara. Maalintii dhawaydu Abiy Axmed uu imanayay, Xamse wallaahi guri baa lagu xiray. Inta Culusow baa inta guri ku xirtay oo weliba istaafkiisii baabuurtii ka soo qaadatay baa waxaa lagu soo dhaweynaya Abiy Axmed. Wallaahi gurigu ku xirnaa oo bilaahi gurigu ku xirnaa. Anaa caawa idinkugu dhaaranaya, intaa in leeg ah oo wanaagana idinkulama socdaane, muqaalifo iyo luqaafo iyo in wiil uu dhinto in aan ahayn kama taliyaan. Weligood wanaag kama talinin. Ninka gurigiisii inta ciidan u raray, ninkii shalay asaga soo darto ina adeerkiis ahaa, wiilkuu adeerka uu ahaa iyo kow ina adeerka waa ninka agoonka ka dhigay. Mamajeerteen iyo wuxuu kala jecel yahay Dhulbahanti. Adinkaan idiin dhiibay, maamuladiina ha isaga cayaarinina.
Geed hoostiis inta la wada fadhiisto, waxaad rabtaan geed hoostiis baa lagu wada dhammaynaya. Soomaali weyn shir bay isugu imaanaysaa. Shirkay Soomaali weyn isugu imaanayso, qodobada ka soo baxayaana wax ku qaadan doontaane. Xamse wallaahi inuusan dowlad idii wadin, oo bilaahi inuusan dowlad idii wadinine, saalfikad odaga Jabuuti laga keenay baa loo socdaaye. Arrinku meeshaad u malaynaysid waa ka fogyaaye. Dabada dhulka dhiga. Shalay markaad adinka iyo Somaliland isdilayseenna, odaga Jabuuti jooga gadaal buu ka basbaasaynayay. Saakana walaalkaa, walaalkaa oo saakana cadow la dagaalamaya baa waxaa la rabaa inta halkaa lagu yimaado in dabada lagaaga basbaaseeyo oo lagu yidhahdo aduu ku necabya, aduu ku necabyaa walaalkaa in la yidhaahdo buu u soo socdaa Xamse. Dhallinyaradan anigu la hadlahayaa iyo gabdhaha sharafta leh ee hooyooyinka ah, dhallinyarada caawa Khaatumo State joogtaan la hadlayaa oo fariintayda u diraya. Xamse wallaahi buusan war wanaagsan. Waa habeenkii fayraska ya. Xamse intaa in la eg ah, intaa in la eg ah oo barnaamij adinka aad leedihiin ma wado. Haddaa hadalkaygaas diidaanna, beri ka maalin indhihiinoo shantaad arki doonta. Haddaan dhintana igu soo xasuusta. Wax kale looma socdo. Puntland iyo adinka in la iska kiin horkeenaa loo socdaa oo wallaahi, because Puntland bay halkaa waxay marin lahaayeen. Puntland bay moodaan inay hortaagan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland jooga iska dhex arkeen. Saakana subaxii la is aadi jira maan. Dhallinyarada Khaatumo State joogtaan la hadlayaa ee indhergaradka ah iyo dadka iyo gabdhahaan la hadlayaa. Wallahi inaan wax kale loo socon, oo billahi inaan wax kale loo socon. Adinka iyo Warsangeliba inaad ka soo horjeesataan Majeerteen oo aad isdagaashaan baa loo socdaa. Nimankaanu nimad nabad ka taliya ma ahan. Odaga Jabuuti joogana barnaamijkuu soo dhisaa. Barnaamijka xaggee la abbaari kara? Rabow, cabsidaadan cidla u fadhiyaaye, Soomaaliya caymi. Maxaan idin iri? Wallaahi odaga Jabuuti jooga barnaamijka uu soo saaro buu Xasan Xamse ku shubaa. Xamsana nin caqlila ma ahan. Sorogiisa toologiisu iska socdu, qalalab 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 leeyahay. Wallaahi inuusan waxba ka hoos jirna. Waa faaro dayuus dameer ah weeye. Meeqa wiil buu baabi'iyey magaalada Muqdisho ku baabi'iyey? Maaragtan waxuu ooyaya. Wallaahi xataa midka dhaawaca waa la dhidib tira. Suusan u dhin waxbaan soo arkay. Xasan iyo Xamse ma dowlad baa? Waa duyuusiin aqusunaasiinoo isku timid. Ma dowlad baa? Caawa meel ay ka shaqeeyaan caalamka lama arko. Muxuu ku tarayaa? Muxuu kuula socdaa nin gurigiisii dadkii uu asaga ka yimid dab dhex geliyey oo ilmahoodii agoon, ilmihii agoon ka dhigay oo dadkiisii baabi'iyo? Think about inuu adinka abaal idiin gelayo. Ma idiin gelaya adinka abaal? Xamse wax allaaliya wuxuu la jooga lama arko. Wacalaykum asalaam waraxma. Wax allaale iyo wuxuu Xamse la joogo wallaahi inaysa jirin, oo billahi inaysa jirin. Odaga Jabuuti jooga warka uu ku shubo oo uu ku soo shubo Xasan buu kana ku shubaa. Caawa galabta xaguu jiraa? Jabuuti. Adinkana beriyuu idiin soo socdaa. Already telefoonka la iskula gelaya. Waryaa Daaroodka kala jabi baa laleeyahay. Aniguse ayayaan idin aho warasadaydii baa tihiin inaad mar kasta wiil Soomaaliyeedna bataatanba inuu dhinto aniga waaba ka soo horjeedaa. Uu baadil u dhinta waa ka soo horjeedaa. Midka dhimanayaan anigu jiirkayga iyo damiirkayga u diidaa oo la isku dirayo oo aan meel kala tegaynin. Caawa adika iyo Isaaq meel ma kala tegaysaan? Wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis, gabar iyo habreerteed, wiil iyo abtigiis, waa isku dhex noqoteen. Meel ma kala tegaysaan? Ma kala tegaysaan? Ma kala guuraysaan? Maxaa la idiin kala celin waay? Maxaa ciidan laydinkugu soo kala diri waay? Maxaa meesha loo keeni waay? Xamse waa idin daawanay wallaahi oo bilaahi. Saalfikad Jabuuti laga keenay firdhiyana waa ogyahay baa laydinkula imanaya. Aqoonsiga caawa aad rabtid waa ayo? Soomaali baa tahay, Soomaali oo dhanna waa ay ku taqaanaa. Aqoonsiga caawa aad raadinaysid adoo ilaa sayidkii Daraawiishtii ah, aqoonsiga caawa aad raadinaysid oo Xamse ku siin kara waa maxay? Oo ilmihiisii baabi'iyey iyo dadkiisii oo gabdhihiisii asay u saaray, ilmihiina ay agoon yihiin.
Cuqdad Puntland ee Xasan uu ku nabay baa ku dhegan. Ninka ina adeerkiis arki waayey, Axmed Madoobe iyo Xamse maxay isku yihiin? Ogaadeen waa iskala tageen. Reer Cabdulla soo iskuma aan la fooso soo iskuma aan. Caawa ninka laayay ee dagaalka u aaday, Raaskambooni u aaday, oo intii ka soo harto Xamar ugu timidna ciidanka furinta inta geliya dabka Al-Shabaab dhex geeyey, wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Xasan waa Shabaab oo odaga Jabuuti jooga waa Shabaab koriye. Wax kalena laydinkuguma imanayo, wax kalena caawa laydinkuguma imanayo abadan. Aniga iga qoran. Waxaa loo socdaa oo loo dig iyo dam leeyahay in adika iyo Puntland oo dagaal ku jirta laysku kin garaaco. Aabihin caqliyada faaruqa maxaan ka idhaahdaa? Waa kalaab dowladnimo aan aqoonin oon haykalkeed haynin oo ciidan dhameeya wada Shabaab gafuraduub ah. Ma gafuraduuba marka adigaas xal kuu samaynaya? One day intaas aad dagaalka lagu jiray oo adika iyo Somaliland aad dagaalka ku jirta, one day intuu istaagay Xasan mayd barkada intuu istaagay ma yiri dagaalada hala joojiyo? Ma idin yiri? Labada indhood labada dhegood buu furaysanay. Shalay inaad isdishaan adika iyo Somaliland Xasan raalli buu ku ahaa. Haye, saakan ayaa lagu wadaa walaalkaa, waana saalfika Jabuuti looga soo sharay. Firdhiyana waa ogyahay. Maxaad marka walaalkaa oo cadow la dagaalamaya oo furin dagaal ku jira oo shisheeye la dagaalamaya, maxaa adiga lagugu adeegsanaya? Intaa in la eg hadduu idin taro Xamse, intuu idin yimaado, intaa in la eg hadduu idin taro, Allah ilahay qabrigayga guba. Intaa in la eg hadduu inta idin taro uu idin qabto, Allah ilaahay ayaadkada qabrigayga aniga guba, dabdabada u geliyey. Waxaan dirmo iyo sheeko saalfikad Jabuuti laga keenay waxaan ahayn hadduu keenaan ku idhi aniga qabrigayga guba. Masalo kalaan idin tusaya. Gobolka Gada waagu biyaha qaada ma xasuusataan? Soomaaliya soo ma xasuusataan? Xamse waa tegey Doolow buu saa u istaagay, webigii bitaacay oo buuxsama markay biyuhu qaadeen. Qaatumo State caawa iigu geeye, ilma adeerayaalo iigu geeye, wiilashaan ayeyda u ahaa u geeya. Wallaahi saas webiga iyo carrigii iyo dhiiqadii iyo adduunkiisaa u dhex istaagay. Gobolka Gada dadka jooga ayagaa waxay iibsadeen dooyo iibsaday. Doonyihiiyaa waxaa la yiri, bal maxaa ka qaban kartaa? Waa tagayaa inta qarsata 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 yiri. Geerida Nebiga ma oga. Waa uu fariistay. Doomaa la soo gaday, bal dowlad caawisa iska daa ee doomaa la soo gaday. Doomihii lasoo gaday dekada Xamar baa lagu haystaa, ilaa abtunaa waa lagu haystaa. Waana ninkii wadanka oo biyo qaaday tagay. Ninka inta gobolka Gada tegay, yaa Gada u badano majority ka ah? Soo Mareexaan maa nimanka degano? Diyaarad miyaa hadda ilaa hadda u shaqaysa? Bal doon la siiye iska daa, doomihii dekaday ku xariisan yihiin. Ninkii inta dhex tegay dadka baaba'aya oo biyuhu qaadeen oo guryuhu biyuhu qaadeen, wallaahi oo bilaahi inaada geynayn baa lagu yiri. Doomihii waxay ku xariisan yihiin dekada Xamar. Qaatumo iigu geeya caawa. Doomihii ay soo iibsadeen Mareexaan ay soo iibsadeen waxay ku jiraan dekaday ku jiraan. Bal maxaa loogu daray? Garaangirta markay wareegta hal diyaarad ah oo caawi aada lama arko. Gobolka baaxadda intuu la egyahay ma aragteen? Webiyada iyo beeraha leh oo xuduudadu ay ku waxaysan yihiin, diyaaradihiina waa laga joojiyay. Gabdhahooda bal isku dhinta oo isbitaal xataa waa hal xaboo daawaa lama siiyo. Halka wiil ee askari ah ee dhaqdhaqaaqayana waa la toogtaa, Beledxaa waa lagu toogtaa iyo Beledxaa waa lagu toogtaa. Xamse kuwaas gobolkaas miduu ka qaban waayey, Jubbaland uu ka qaban waayey, sheeko Jabuuti laga keenay oo Jabuuti ka socotana haddii caawa adinka inta la idinku shubo aad qaadataanna, hadda anigoo gabaraa baad iga caqli xuntihin, anigoo gabara baad iga caqli xuntihin, laakiin baa meesha ku jirtee sheeko Jabuuti laga keenay oo reer waalan ah yaa la idinku soo dhex tuuray. Xasan inaad isdishaanuu rabaa, Puntland inay baaba'duu rabaa, adiku inaad baaba'daan buu rabaa. Odaga Jabuuti joogana waxbaba kaga sii xag jiraayo, Daaroodoo dhanba ma arki karo. Cid uu arki kara caawa lama arko.
Caawa kuwaas Somaliland jooga ma arki karo, baaba-ooda ugu jecelya. Caawana adikaa la idiin shirayaa. Caawa Haramuus, wallaahi adikaa laydinkugu shirayaa, oo bilaahi adikaa laydinkugu shirayaa. Qof yaqaanaa loogu dhaartahay, wallaahi adikaa laydinkugu shirayaa. Waana saalfikad uu dhays weyne soo gooyey, odaga Jabuuti jooga soo gooyey. Ha isku qamaarinina. Hadduu idin yimaada, tanna ka dhagaysta, tanna ka sii daaya. Soomaali baad tihiin, aqoonsi cidaad oga baahantihiin lama arko. Sow Qaatumo ma rabtaan? Annagoo dhan baa idinla Qaatumo State of Somalia anaa idinleh. Aqoonsiga aad rabtaa maxay tahay, adigoo Qaatumo State ah oo Soomaali Soomaali dhalay ah oo biyur biyur dhalay ah? Maxay tahay ninka intaas oon iimood aan ka sheegay? Miyaa saaka adiga wanaag ku wada? Adiga iyo walaalkaabuu rabaa. Ninka furinta ku maqan iyo adiga inuu iska kiin horkeenuu rabaa. Halkaas dhinacna isaa kaaga dhifto, dhinacna walaalkaa kaaga dhifto. Kulligiinba walaalaad tihiin, kulligiinba walaalaad tihiin. Dhulkiyo bannaan oo hayjad ah oo Ilaahay u weynay buuna deeqi waaye. Markaasaa koomba Ilaahayba waxaan ka baryi lahaa anigu buuro iyo koomba yar inuu madadejiyaba, because dhulkiyo weyn oo omano ah oo abaar ah bay wiilashayadii ku dhammaadeen. Waana saalfikad Jabuuti laga wado, Jabuuti saalfikad laga wado weeye. Waddankan waa baaba'san lahayna. Odaga nagu dhegan ama Puntland weeye dadka dowladnimadayada diidan. Axmed Madoobe Soomaali baa dooratay shalay. Xasan Farmaajo teeramkuu joogay, asagoo laleeyahay lama aqoonsanuu aaday, waa aqoonsada. Saaka wuxuu taagaya ma aqoonsanayo, haye, ma aqoonsanayuu taaganya. Asagana halkaasoo fadhiya. Anu Axmed Madoobe dad waaba igula caqli lita. Aaw caani ma isku shubo? War aaw wixii Jubbaland joogay? Najaasta ma caanaha isku shubtaan? Aawo odaga Axmed Madoobe caawa iigu geeyay. War waa habeenkii fayraska Haramuus baa lagu shiraya. Odagii dhaysta weynaayo dayuuska ahayoo labada caloosha lahaa. Axmed Madoobow, caleemasaarka samee. Maxaad la baqaysaa, la fadhidaa oo la gariiraysaa? Iimaanka lagaa qaadi. Waryaa isku caleemasaar, bahal khudbadoo cajiibana ku dhifo bahashaadii rakibo. Ninka idiin imaanaya gurigiisa meel ma ku ogyahay? Yuu caawa ra'iisul wasaare u yahay? Koonfur Galbeeduu tagaa, niikaa loo tumaa, niikaa fadaana niiko kuwala, niikaa fadaana niiko uu la galaa. Asagana wuxuu yidhahdaa waxaa weeye dowladnimada qof iyo cad baa la galaya. Caawana garaangartu xaggay soo aada? Firdhiye, Firdhiye iyo odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Sheekh na waa isu ogyihiin. Waa sheeko lagu tashkiiliyey. Dab buu rabaa inuu idin dhex dhigo. Wallaahi wasan intaa in la ega wanaaga uusan wadin. Shalay markii Xamar aad joogteen, Xamar markii aad tagteen oo Firdhiya Xamar joogay baa waxaa la dhihi lahaa waa maamul goboleed. Fiqi baa warqad idinkugu qora, isagana canaanta waa la isku qooma. Car iyo car bay gaartay. Waa uu joogay, kelmad butulu kama dhihi karinid markuu Firdhiya joogay. Dayuusin mooryaan ah oo isku timid oo Alla iyo Rasuul gubtay. Caawana odaga Jabuuti fadhiya iyo Xamse telefoonkaa la iskula jiraa. Wallaahi baysan been aana sheegin, oo bilahi inaana been sheegin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaana been aana sheegin. Adika dhan inaa ola saartaa markii walaalka iyo adag lagugu dirna Somalilandna waxaa laleeyahay iyadana gal Somalilanay dhabarka ka saaraa laleeyahay. Wax kalena looma socday. Ceel Holhol yiraahdo, anugu Holholka maaqaan meelu ku yaalaa, loo digiyo Damley iyo Puntland in lagu mashquulo. Xasan uu timeka ku dheeraysto, dowlad aan dhicinin oo forever fadhida in la yidhahdo dalka dagaal buu ku maqan yahay, Siciidan iyo halkaa ku maqan, inaad adika dhan isku dhex yaacdaan oo meelaa ka timaadeen iyo meel kale la kala aqoon waayo baa la rabaa. Wax badan oo idinka qarsoon oo Jabuuti lagu dhisayo baa lala rabaa. Gobolka adiku aad joogtaan oo caawa nabadda aad ku jiiftaan oo dilka aad karaysateen, Shabaab baana laydinku dhex beeraya. Markaad dagaalada aadaanna Shabaab baa laydiin soo raraya, ciidan baa la idiin keenayaa baa laleeyahay, wiilal Soomaaliyeed, waana gafuro duub ciidan laga dhigay. Maxaa kuu da-ay walaalle? Gabdhaha ciyaalka ha baabi'inina, gobolkana ha baabi'inina, dadkana ha baabi'inina. Xamse waa beenaale.
Warkaa loo dhiibaa gabar shaqaale ah ee guri ka shaqaysa iyo Xamse waxaa qiimo badan gabar shaqaale ah oo guri ka shaqaysa. Maalin walba adikaa shaatiga inta laidin kala bedelaa la rabaa in laysku keentara. Aawa Daaroodka? War aawa ciyaalkii Daaroodka? War wixii aan dhalay aawa? War iigu geeya caawa, iyeeya caawa dhawaaqaysa dhah. Adikaa la rabaa in laysku kindiro, laysku kinjaa wareeriyo. Dowladnimo caawa Xasan ma hayo, fashil buu dhex fadhiya, caalamkao dhanna waa ogyihiin. Halkaas in looga jeesto wuxuu rabaa dagaalka, halkaas uu idinka sii idin yidhaahda gala dagaalka. Laakiin u malayn mayo Warsangeli inay yeelayaan. Adiku ha buubuubinina, ha buubinina. Jabuuti wallaahi caawa adikaa laydii fadhiya. Galabtuu baxay, soo ordaa lagu yiri, waryaa kana beri baxa lagu yiri. Aad Firdhiye iyo Firdhiyana waa ogyahay. Yaan la idin maran habaabin, yaa hee laydin marin habaabin. Walaalkaa yaan lagaa horkeenin. Xamse intaas aan caawa idinkaga sheekeeya, hal xaba uu ka gala male. Wax allaale iyo wuxuu wallaahi buu gabadhii eeraboorka laga bedelay maantii dhaweyd gobolka Gaday u hadashay. Gabadhii eeraboorka laga bedelay ee wasiiradda ahayd gobolka Gadase uga hadli kartaa ayaa laga cabaar buu wuxuu damcay inuu yidhaa gabadha hala daay, gabadha hala daay. Us aa lagu yidhi, wallaahi us waryaa ala tuuraya meeshaani. Xamse waa boy meel fadhiyo, boy meel fadhiyo weeye. Wallaahi muusan tala iyo tusaale midna ku maqnayne. Ninkii moodaya inuu Xamse xoole soo sido, Jabuuti baa laga soo arriminayaa. Jabuuti odaga Jabuuti joogaa soo haray, waxba uma dahay saakaaya dirin. Oday xumo Shabaab oo najs dhalo laba caloolaha tahay. Ismaaciil Baranbara dayuus baa tahay, dayuus. Dalka yagana shaqo kuma liid, ismana dilayno. Haddaad mooday Xasan oo mayd barkada aad dadka moodidna, adeer, dadku annagay nala dhasheen, waa annaga. Wiilka caawa Laascaana jooga iyo kan Somaliland jooga iyo kan caawa xilifka ugu dambeeya jooga waa ii wiil Soomaaliyeed. Geeridoodana ma rabo, ha isku kaayo dirin. So intaasoo sanaad 4.5 noo keentay, calaamaa kaa dhaxalna. Doqon mayd barkada oo dayuus ana waa ku yimaada. Dayuus baa tahay adiguna, adiga iyo abartaada xuma qadra madax kiish ah. Waxba annaga barabagaanda aad Jabuuti la fadhidaan, waxba annagaa nagu soo xawilin. Intaasna Puntland baad ka dhimanaysaan, Daaroodkaad ka wada ooyeysaan inaad isku dirtaan ummad maana ma joogi karto. Odaga Jabuuti jooga waa dayuus, 70 goor dayuus ah weeye, weliba kalab ah, weliba laba calool. Iimaanka Alla kaa qaad. Caawa doqonkiina waa ag fadhiya mayd barkade. He, waxaan waa fashilmaynaa, he, waa waryaa us aalale us. Wallaahi waddanka dhanba odaga Jabuuti joogaa ka madaxweyne. Dowladnimo inaan haysanaad moodaan, haykal dowladnimo inaan ku noolnaad moodaan. Marshal low geli, marshal low geli, in madaxtooyada inta laga tirtiro madaxweynayaashii hore, ilmihiisa iyo naagtiisa lagu dhajiyo, odaga Jabuuti joogaa keenay. Odaga Jabuuti jooga meel yar noogama soo harin. Ciidankayaga in la baabi'iyo, baabi'i ninka yiri waa odaga Jabuuti jooga. Doqon iyo doqon kale iyo oday corruption ah oo musuq maasuqiista ah oo tuug ah na wadanka xawa. War weligiin fayr baalkii soo daayay, waxba igama gelin anigu. Tuug qaa'inun waddan ah hadduu jirana, wallaahi oo bilaahi waa odaga Xamar filla ku kaadi fadhiya oo dayuuska ahoo dabada haragaa leh mayd barkade. Intaa dad buu isku dirayaa, intaa dad buu isku diraya. Puntland bay iimaanka inta hah oga yiri Siciidani baad waxaad moodaa Puntland inuu yahay. War Puntland cil iyo cawradaada wallaahi baysan intaa in la eg Puntland aysan gaaraynin. Haddaad weligaa waalatid, Siciidanina ku tashow, madaxweyne wuxuu ka noqonayaa Soomaaliya. Amar Ilaahay kuma darin, ninaan Siciidani ahayn madaxweyne dalka kama noqonaya. Xamsow, tag sheekadii odaga Jabuuti uu idiin keena Laascaanagee. Dad dambe isku dirtidna habeen walba martaa naagta soo fadhiisataa waa aniga. War waa beenaysaan uleeya dadka naagta kuu soo fadhiisataa waa aniga. Adiga iyo odaga tuugaa qaa'inul wadanka boy baa tahay. Waryaa boy baa tahay, wallaahi baadan ahayn nin ra'iisul wasaare aadan ahayn, boy baa tahay. Mishaarkaagaad meesha ku ilaashataa. Intaa in leeg wallaahi inaada gelinin waxba dadka isaga kaa jiray. War Galmudug meeqaad yaa isdagaalayay?
Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa isdagaalaya. Wandhay Xasan iyo Xamse ka hadlaaya ma aragteen? Weligiin ma aragteen Xamsiye Xasan oo ka hadlaya? Fidnaday ugu baxdaa oo dagaalkay ugu baxdaa oo weeraweeraday ugu baxdaa oo heemaheemaday ugu baxdaa oo ciidanka Soomaaliyeed in la laayu rabaa oo asaga nafsadiisa Puntland ma arki karo. Puntland ba ma arkayo. Ninka Axmed Madoobe arki waayo, tinka inuu Siciidani arki karo ma ku arki karaa? Firdhiyow, adiga dadkan boolaha ku ridi, dadkan dagaalka ka nastay ee wejiga biyaa marsaday, been iyo faataadhuka u geydhina. Iimaanka Alla idinka qaadi. Firdhiyow, Firdhiyow, dadka boolaha ku ridin. Waa ku ogahay anigu, adiga waa kula socdaa. Bohol dadka ha ku ridin. Qaa'inul waddan baad tihiin, Ilaahay aan aqoonin. Maanta wuxuu kuu dirayaa Sanaaga miya eed maaqan meesha la isku haystay buu kuu dirayaa, halkaana waa kugu dirayaa, waana kaaga baxayaa. Beri madaxtooyada filla ku kaadiya, inta dabada ku wada xalaashaana labada dhagood dam la idinka siisanaya. Markaad isdagaashaanoo xabaddu ay isku dhacdo, yuu isku kiin dirin. Iska tag dheh, warka inta ka dhagaysataan iska baxa dheh. Wallaahi busan Xamse intaa idinku soo kordhin karinin. Salfikadu ninka Jabuuti joogay ka timaadaa. Xataa Xasan odaga mayd barkada, Xasan mayd barkade, qabuura fage, intaa in la egnuusan geli karin. Puntland see ku dishaa Axmed Madoobe? See Axmed Madoobe maba imaana ayuu yidhahdaa. Wuxuu isugu sheekeeyaa Jubbaland Axmed Madoobe waa ka tag, waa ka tag, waa laga cayriyo ku fikiraa, laakiin waa been. Right now buu Xasan wuxuu joogaa Haramuus. Intaas intii dheh. Shacabka Puntland, dagaalada aad ku jirtaan, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wax kasta oo yimaada indhaha ka eega. Guul iyo gobonnimo, guulaysta, far isku noqoda. Cadowgiinu saaka iyo Xamar waxaa laga soo walwaalayo waa adika iyo walaalkiin, walaalkaa iyo adiga in la isku kiin dhifto, adika iyo wiilashiina in la isku kiin dhiftaa la rabaa, in wiilashiinu ay isdilaanaa la rabaa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Khaatumo State guul iyo gobonnimo, Maaqir State guul iyo gobonnimo, Somaliland guul iyo gobonnimo, Puntland guul iyo gobonnimo. Kulligiin guulaysta, hana isdilinina. Wiil dambayuu naga dhimanin. Waddanka culimo ma leh oo caaqil ma leh oo nabadoon ma leh. Nabadoon waxaad arkaysaa maalintii kursiga loo socdo beenta ah ee dadka loo dirayaad arkaysaa nin kule oday dhaqameed baan ahay. Oday dhaqameed siyaasadan haddaan laga saarin, weligeen iyo aliyeen ma daawoobayno. Dhaqaaluu ku qabaa, dhaqaale in la heshiiya ma rabo, dowladnimadu inay socoto ma rabo. Waxaana keenaya waa oday dhaqameed diyo iyo daqar iyo gabar uu bixiyo bisaana laysku ogaa. Haddana waa dhaafa alamtare, waa dhaafa. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Intaas waa intii. Magaalada Muqdisho waxay saystay wiilal fanaaniina laysku xuuxinaya maalmahan. Wiilasha yaryaroo fanaaniinta caawa la hadlaya labada dhinacba. Anigu labadiinaba eedooyin baan idiin ahay. Wiilashaan habeen hore showga tan, wiilashaan showga dhigtayna eedaan u ahay. Weliba waxaan u malaynayaa wiilka Marwaan Yare, Marwaan Yare in laga bala badan yaho, dadka belada badan inuusan ahayn. Isku soo duuba qadarkaygooda iyo wiilka ka kale muxuu ahaa, hebel aarka miyuu ahaa? Isku soo duuba. Mid baan caawa idiin sheegayaa. Hooyooyinkiin maalintay dagaal ku dhacaya dhoociley ahaayeen. Maantana adinka waxaa laga yaabaa inaad reero samaysan rabtaan oo wiilal dhalinyaraa aad tihiin. Macal Dayaxdal Nuurshaha qabiil 40 sanaa kooma ugu jirnaa, saakana wax laga qaado waa la waayey. Eedooyinuu dabka dhulka dhiga. Magaalada Muqdisho annagaale iyo adagaale waxaydnan u dhihina. Magaalada Muqdisho caasimad bay ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leeda. Guryaha ku yaalloo dhan ummad Soomaaliyeed baa wax ku wada leh. War iigu geey wiilashii yararkaa fanaaniinta ahaa. Guryaha Xamar ku yaalana eedda adiku ma lihidin. Waxaase waxaa idinkugu soo sheekeeyay nin siyaasi ah iyo habar xumo madaluufado anigu aan ogahay baa idinku iyadana daynmaye baa idinkugu soo sheekaysay. Waxaad tihiin wiilal ilma abtilibi eedda ah. Dayax reer abti baad u tihiin, abti baad uwad isku tihiin. Masalada caawa aan idiin sheegaya waxay tahayna, dhallinyaraad tihiin, bari dalkan dadka hogaaminaya waa adika. Saakana inaad wax badan ay idinka hallaabaan Anigu waxaan u arkaa macno daro. Qabyaaladan aad ku hadlaysaan iska daaya. Qabiilkan meeshuu ka yimid anigu waan oga, habarta wadana waan oga. Xasan Shiikh baana keenay. Waxaan badda maalintii la yiri Abiy Axmed baa bad loo saxiixay, fidnadaanu timid, heesii laysku qaadayay bay baashaanu ka timid. Caqli hadduu Xasan leeyahana, caqli ama naagihiisa Saaratuuga ay caqli leedahana, wiil yaray habaryar u tahay iyo kuway eedda u tahay waa isku keeni lahayd. Dhalinyaradaa loo shaqeeya waa isku keeni lahayd. Haddase iskuma kiin keenayo. In laysku caraadiyo aad isdishaan baa la rabaa. Kanaa laangaab, laangaab waxaa ah ninkii jannada laga waayaa laangaab ah. Wax laandheero la yidhaahdo iyo wax laanbaalka la yidhahdo iyo midna ma jirto. Kulligaa waxaana qofkii jannada qabriga yarka ah ee la isdhigayo ee jannada laga waayaa laangaab noqonaya. Mid baan idiin sheegaya caawa: janaxyadan aad garaacaysaan Soomaali oo dhan aad u garaacdaan, qoyskiina uma garaacdaan iyo qabiilkiina. Annagoo dhan baa dhegaysana. Halkaa haddaan ku dhifto oo hees aan ka hele aan dhegaysta, waa heesaad adiku qaadaan. Waa wiilasha xafladda dhiganayaa sheegaya. Soomaalida sumcadda aad ku leedihiinna ha iska dilinina, yaan la isku kiindirin. Hooyooyinkiin dhoocilay ahaayeen. Maanta adikiya waxaa la rabaa reera inaad samaysataan. Wiilashaydaad la egteen, anigu eedadiin baan ah. Maandhooyow, qabyaaladan iska daayay, waa idiin ducaynayaa, iska daayay. Walaalaatiina heshiiye. Dayaxdal Nursho waa wiil ina abtigiina, waa wiil eedadiin ay dhashay, waa wiilaad reer abti u tihiin. Reer abtigana waa laga xishoodaa. Intaa wiilkaas waxba idinma dhow, laakiin anigu hadaladiina waa dhegaysta. Waxaad Xamar ka dhigaysaan anigu waa maqlaye. Meeshaad ku dhigaysaan xafladda aad ku dhigayseen, cidiraa iskale. Meesha hoteelka aad ku dhigayseen oo la dhisay, cidiraa iskale. Awood meeshaana ma jirto. Waa af awood, waa midda caawa ay adigoo Xamar isku haysatiin oo fanaaniin aad isla tihiin. Nimanka isku kinkeeni waaya, odayna wuxuu sii istaagaya Jabuuti, odayna midna wuxuu u socdaa baalkii hoostooda. Waxa ka unkamayana ma isku keeni karaan. Dowladna waa nahaa lagu leeyahay, ra-iisal wasaarihii weeye baa lagu leeyahay. Adigoo isku keeni lahay. Janaxyadan aad garaacanaysaan, waddankaanu shaqo ma leh. Tahriib intaad tahriibi lahaydeen ood meel xun ku dhiman lahaydeenna, janaxyadiina garaacda, laakiin qabyaaladda iska daaya, heshiiyana. Waxaan u soo noqonayaa Dayaxdal Nuurshe, asna eedaanu ah. Dayaxdal Nuurshow, maalintaad lahayd badda heesaha aad qaadaysay, Dayaxow fariisaan ku iri. Dayaxow fariiso, kilibkaasi waa duuban yahay. Adiga maanta kor socda markii badda Abiy Axmed aan wuu aan cunaynaa lalahaayay ahayd, uu odaga masaajidka farta ka nuuxnuuxinayay. Qaran baa halkaa ku geeyey adiguna, laakiin qarankii aaway? Maku iri maalintii ka joog. Kiliibkan kugula hadlahayo wuxuu ku jiraa meeshaanu ku jiraa, waa soo sheergaran karaa anugu, iigu geeya. Eedo, maku iri kuwaani afkaad ayaga kula socotay berri ayagaa dhabarka kaa toganaya? Maku iri Ismaaciil Aarkaan kuu soconin oo Qadarkeeya waan kuu soconin oo wiilka marti Xamar inta yimid maantii dhoweyd maxay ay tana Marwaan Yare baan kuu socon, laakiin arrintu meel kaley ka socotaa. Meeshay ka socotana waa habarta xumo kolajiinka ku dhuuqda wiilasha yaryarka ay wasaanoo Xamar fadhida. Maalintiibaa waxaan ku yidhi, eedda fariiso, kuwaani dowladda ma ahan, lalama shaqayn karaan ku idhi, ayaga yay ku dilin. Caawana ayagiibaa kuu malmalcunsan. Habarta xumoo cagi qaroofta oo kilkila qurboonaa soo hartay, kolajiinta wiilasha yaryarkaa ku dhuuqda ka dhuuqda. Caawana kuwaa yaryarkaa ee aad daba socotid inay ku fuulaan rabaa. Naayaa, meesha xafladda lagu dhigayo maysanayn meeshu inta ninka wiilka yare naagaha naagta kaa raacay intuu fadhiisto gabdhaha yaryarkaa gumar odagii Budla rooraa inta wadatid uu dadka garaaci jira, soo ma ahay? Naayaa, inta ku masilta gabdhaha, naayaa, soo meeshii ma ahan? Wiilasha yaryarkaa naagta isku diraysaana waa adiga. Shalana barnaamijkan adig, shalana naayaa barnaamijkan kolojinay cagaqaroofay kilkila qurmoon adaa shalana waday. Markaad gabadha yartaa lahayd aniga dhabarkaygay ku jirtaa hawshan, naag adiga kaa timid weeye. Habarta Saara Tuugo iyo odaga Xasanna waa kula ogyihiin. Ciyaalka yaryarka naayaa ha isku dirin, ha isku dirin. Anigaa ku ogaa midba mar baad wasaysaa wiilasha yaryarkaa. Ha isku dirin naayaa. Dayaxow, maalintaan ku lahaa Ka joog cagaqaroof. Caawa ayadoo hooyadaa la eg bay adiga kuu socotaa. Malaha waxay rabtaa baan u malaynaya inta guri ku xiratid in kolajiintii ay rabtaa, kolajiintay wiilasha ka dhuuqaysay rabtaa. Waxaan is iri ma xishooto oo ma yaxyaxdo oo wax iskuma fasho, waa bidood xun oo kilkilaa uraysan oo qurumad ah. Midba marbay inta u tagtay waxaa leedahay waa shacre Muqdisho waay, waa la iska tala. Maalina hilib bay shiilaysaa, waxaana lagu leeyahay waa gobolka Banaadir bay hooyooyin u tahay lagu leeyahay. Naa maxaa tahay haddaad naag wax isku falaysa aad taanayaa? Kana habaryar baad u tahay, kana eedaad u tahay, wiilal yaryar ood midna habaryar u too naag ina adeerta ay dhashay, midna aad eedda u too nin ina adeerkaa dhalaad naayaa isku keeni weysay. Xilkana Soomaaliyadna waxaan ku nacay waa waxaa soo miray ciyaal yaryar oo dagaaladii hooyooyinkood xataa dhocile ay ahaayeen baad naayaa isku soo faysaa. Laba ma kala celisid naayaa, adaana wiilasha isku diraya naayaa. Qabxad yahay kilkilaha qurmoonoo ciyaalka yararkaa luuqyadu ay ku wasaan, adaa isku dira wiilasha yaryarka ah. Naama waxaan isku keeni waayey wiilal yaryar baad isku keeni waysa naayaa. Aawa hooyada iyo aad leedahay gobolka Banaadir aan u naayaa? Aawa hooyadaad gobolka Banaadir u tahay? Aaway qabyaalad baa naayaa inta ku haraysay ku saldhigata naayaa. Caga qaroof, ballan baan ku qaaday naagta siyaasadda kaa saarta haddaan noqon waayaan ku iri qabrigayga gub intaan anigu noolahay. Caawana waxay kaa geyn weysay Qadarkeeyow iyo waxay kaa geyn weysay iyo Marwaan iyo Aarka iyo waxay kaa geyn weysay iyo wiilkan Dayaxdal Nuurshe bay kaa geyn weysay. Ma aawa hooyanimada aad sheeganaysada gobolka aad la joogtid? Aaway ciyaal yaryar oo Soomaaliyadoo dhallinyarana ayaad isku xiixinaysaa. Shalana naagtii dabka shidaysa adigay ahayd. Gabadha dhabarkaygay ku jirtaa, dhabarkaygay ku jirtaa, duuqiraxay ku dankiigtaa. Naagta dadka ku dirtaa naaya waa adiga. Gobolka Banaadirna naagta fidnada u fadhidaa naaya waa adiga. Qabxad yahay qabxadda loo waayey. Wiil yar, wiilal yar yar baad naayaa isku ciixinaysaa. Caawa Xamar haddaan madax ka allahay labadoodaba kulligood inta u yaro casuumad u sameeyaan dhilaa waryaada heshiiye. Xafladana awalba munkar baad tumanaysana iskala wada qaybgalo oo ordoo dhigtaan dhiilaa. Maa kee u hiliyaa, keesa ka hiliyaa? Marwaanna eedaan u ahay, Qadarkayowna eedaan u ahay, Arkana eedaan u ahay, kan isheeg yarkaana eedaan u ahay. Keen ka hiliyaa, keensa u hiliyaa? Keen ka hiliyaa, keensa u hiliyaa? Caqligu halkaasuu kaa degay. Waa laga xun yahay, haa, waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, waa la waxayha wiilashayna waa wax. Ha isku dirin wiilasha yararkaa dhalinyarada amaaya, ha isku dirin wiilasha dhalinyarada aqusunaa sidii ay dayuusada. Waxay oroweysa Dayaxow habar yar kaalay, wiilashow kaalaya, maxaad isku haysataan? Walaalaad tihiin, ina adeertaabaa naayaa dhashay Dayaxdal Nurshe. Markaasaad naayaa cirada ku kala qabanaysaa. Ma anaa bartaa kuu fadhiyo maalin walba kusoo karbaashiya mi naagta ku karbaashta haddaan noqon waayaan ku maradaan ku jirnaa kuma jirto. Qabxad yahay shirka badan laho, edabta dhanaan ma qubaysato yahay, ma labisatada u ciyaal yaryar bay dhex boodaysaa. Waa wax ciyaalku wasaan, ma kala celiso, lamama kala celiso. Gabadha maalintii dhawayd airportka laga celiyey, naagta dhan ee fidnada walaaqaysa saa u qasaysay ee adduunka saa u qasaysanaayaa waa adiga. Qasiisad yahay qabxadda ah shalana naayaa liidada lafsadeeda aad taaganta naayaa. Wiilka yare aad ku waalatay markuu gabdhaha la fadhiistaan bad la rora intuu kacaysaa gabdhuhu uu dili jiray, ku xarayn jiray, xabsiyada uu ku aruuri jiray. Naagta ka dambaysana naayaa adigay ahayd. Waa laga xun yahay Dayaxdal Nuurshe, waa ka xun yahay. Muxuu ka xun yahay Dayaxdal Nuurshe naayaa? Adoo habaryartiis ah muxuu ka xun yahay naayaa? Muxuu ka xumaadaa? Ma Marwaano abtigiis dhalu ka xumaan karaa? Ma Qadarkeeyo abtigiis dhalu ka xumaan karaa? Ma Aarko abtigiis dhalu ka xumaan karaa? Qabyaalada naagta shidaysa oo ololinaysa oo dabada dambe kasoo wadana waa adiga. Xamar hadday dhadhan leedahay, Qaatumo istayday hadday Xamar dhadhan leedahay, waxay kala celin lahaayeen wiilashooda isku farabaxsanayo qabiilka loo karkarinayo. Nin tiisii daryeeli waaye tiinana kuma darayo. Haye, waa ka xun yahay, waa laga xun yahay, waa ka xun yahay. Muxuu ka xun yahay wiilku? Muxuu ka xumaadaa wiilku naayaa? Muxuu ka xumaadaa? Qabxad yahay aan astajoono qasliga ayadoo qabta magaalada wareegta. Muxuu ka xun yahay naayaa? Muxuu ka xun yahay wiilku?
Dayax Dalnuurshe naa wiilka qacbaad ku tirinaayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaan kaa harayn, uqsima billaahi alcadiim, naagta kaa haraysa inaysan anigaan kaa haraynin, laakiin wiilasha yararkaan eedada u ahay mid walba eedaana idin ay walaalaana tiina heshiiya. Ilaa 40 sanaan kooma ku jirnaa oo reer hebelow nala lahaa. Caawa qabiilkee guul gaaray? Waryaa, qabiilka adigu aad ku faanaysana xabadkiisa u garacaysa, caawa ma guul haystaa? Odaga filada fadhiya cod Soomaaliyeed buu meesha ku fadhiya, cod cidiina kuma fadhiyo, cod Soomaali weyn oo dhan buu ku fadhiyaa. Habarta aniga imatasho codka asaga igu riday oy siisay. Intaasoo beri baan ka baryaya inaysan codka sin. Xasan bayna ugu riday. Waadi kale annagaa maan ka talna fadhiista. Qabyaaladu hadday faa'iido leedahay, 40 sanaan dowlad la'aan nahay. Saaka caawana ninka Jabuuti jooguu la joogaa. Adikana inaad isku baaba'daan oo ciidan la baabi'iyo oo dhalinyaro la baabi'iyo waa wuxuu rabo. Ase iyaduna inta soo fusha waxay leedahay waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, wiilasheena laga xun yahay. Naayaa ka xun wiilasha? Yaa ka xun wiilasha? Naayaa qabxad yahay, qabxadda loo waayay. Gobolka Banaadir, hooyadii gobolka Banaadir. Naayaa biskutkaad siisaa, habeenkiina waa lagugu kaarikeeyaa. Caga qaroof, habeenkiina waa lagugu kaarikeeyaa. Maalintiina suuqa Bakaarood baad geysaa, habeenkiina ilmaha yararkaa ee kolojinta aad ka qaadatid baa naayaa ku aad siisaa. Naagtaan ku dhaafaynin waa aniga ee carra kaa nabadgeli waayaan ku iri. Carar wiilkuwaa kaa nabadgeli waaye. Maxaa ku tusanayaa? Maxaa ku tusay wiilka? Maxaa ku tusay? Maxaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray wiilka? 24 hours maxaa u haysataa naayaa? Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe naayaa ku fuulayo ku rabaa, mase inuu ku fuulaad rabtay oo kale jinta a ka jiidid? Naayaa fariiso, najaasad yahay. Xamar waxaad ku haysid oo dhan baan anigu ogahay. Wiilasha yararkaa isaga kaaya dirin. Beerkaa naayaa ku madow, naag naxda ma iida ciyaala suqad fawaaxishada had naayaa tahay. Waa ka xun yahay xafladii dhacdaa laga xun. Maxaa laga xumaan karaa? Muxuu ka xun yahay? Wiil geeri ku dhacday oo asagaba iska geeriyaysanaa, cadiifad qaran, qaran jacayl unbaa wiilkaas waxaas geey, waana uga baxdeen. Inta dhib ku siisana dadka uga tagtaa, laakiin yaa idin raacaya? Wallaahi baana wandhay idin taageereen, wandhay najaas yahay, wada kolkolaha qurmuun laho, anshaxa iyo nidaamka aan lahayn. Dayaxdal Nuurshe waa ka xun yahay, waa ka xun yahay. Wallaahi hooyadiisaa, wallaahi hooyadiisaa doqone ilkaan ka soo jabin lahaa inta Xamar kula joogo ka fariisaan ku dhilaa waddanka. Waa waxaan iscaqli dhaamin. Habarta saara tuuga ah oo heesta odagada birmada Xasan Sheekh boorsa side, boorsa sidaa waxaa lagu leeya waa wasiir. Markaasu birmada Xasan Sheekh saas ula shaleedahay habartu. Annagii oo dhan baa ufniloo diidnay odagaaga xume fiya karkaaska dhaaka dhaaka ah. Wiilalaad eeddo u tihiin baad isku keeni weyseen. Eedo kanaa laangaaba, yaa laangaaba? Mashiiqaala laangaaba? Adikaa laandheerayaal ah, laankiinuna banaanka wada yaallaa dhiloonyow. Hanaa naagta idin caysa waa aniga. Saara tuugo, tuugaad tahay. Guryaha brima boos weliba lagu yidhahdaa tahay. Maya caga qaroof, hooyada gobolka sawmiyi, carar afkaa kaaga dhacaan ku iri. Ninka la yidhahda Dayaxdal Nuursho, carar afkaa kaaga dhacdo. Anigu wiilal yar yar naagta gadaal wiilasha ka basbaasaynaysana waa adiga. Waryaada u geeya caawa, u geeya kolojintii caawa gobolka Banaadiran hooyo ka ahaa lahayd u geeya. Naagta naayaa qabyaalad baa ku haraysay. Markii uu odaga xunkaa dhoofayo Hirshabeelle meesha xuntaa Calyaale iyo uu istaagayana, buskudka iyo hilibkaa naayaa wiilashiina ka daba waday baal cuno. Qabyaaladu sanka ay ka saaran taataa naayaa, anaana ku dhaafaynidid. Qabiil hadduu qaayo iyo qiimo leeyahana 40 sanaa naayaa isku dilayna oo indheer garadkayagii iyo kaayaga caqliga lahaaba aakhira aan u dirna. Hooyana naayaa ma istaahishida, waxaa tahay dayuusad candhab ku fool xun baad weliba tahay, cuqdadna qabta weliba. Shalaad naayaa gabdho yar yar oo masaakiina intaad sidaasoo kale ku samaysaa xabsi lagu aruuriyey, asaad Ingiriiska soo fadhiisatay. Saakana wiilashibaa waxaad rabtaa intaad isku dirtid inaad Ingiriiska soo fadhiisatid. Waase meeshaan kugu dacweyn lahayn. Qabxad yahay. Shala gabdho yar yar oo masaakiina ay xabsi dalaq ku siisay inta qabiil uga xisay. Hala baxa, hala baxo, Xamar ha laga baxo, dhagxa ha la aado, intay cagaa qaroo farsaa isku daba dhigtay iyo kilkila qurun badan. Naama qubaysatid, ummadii oo dhan baa kula yaabtanaayaa. Labis xumadaada iyo dooq xumadaada iyo mara madow aad mada asay inay kuu saaranta aad la wareegaysa. Naayaa jinaabada ka qubayso oo meel fadhiiso, wiilashaa yarkaod qaca ku tiriyada habeen walba kala jinta ka jiidaysa. Naayaa ka joog.
Dayuusad yahay. Waa habar aan waxba isku falay, wiil yar bay la tirsanaysaa. Shalana ayadaa dabkaan shiday. Odaga xuna xaglaha qarofan waana ku ogaa. Naagta meesha kugu haysaa waa Saara Tuugo. Habarta dhan ee meesha kugu haysa, ee meesha kugu waardiyeysa, waa habarta xuma Xasan Shiiqaba, Saara Tuuga. Tagi maydo, dadkay warrame, dadkay nagala warrame, dadkay warrame. Caawa dowladnimadaad caawa la joogtaan. Caaway wiilashiina dhaliya ciidankii markii laga soo jeestay? Hadda shalay kuwaa la raray, Turkisom kuwii ku jiraas la raray, waa la baabi'inaya. Haddaa lasoo baabi'inaya ayagana. Buskud shiilaa lagu leeyay. Buskudku wiilka furinta hore ee shisheeyaha la dagaalamaya uu kaa waayay. Naayaa, ilma adeerada baad u geysan. Adika dhan qabyaalad aruurtoo sanka ka bukay baad tihiin oo kansarka Soomaali ku dhex jiraa tihiin. Naayaa, Xamarna cid cid laga xiga male, ayadaaba lagu kala tegayaa, looga tegayaa. Dayaxdal Nuurshana waa la idinka kaxaynayaa, dabadaaba loo soo dhoofinaya. Qurbaha annagaaba dhoofinaynaba. Soomaali weyn saan u nahay oo qurbaha u joogna, annagaaba idinka soo wadaynaba, because maba habaryartiis bula noolaan waaye. Wiilasha yaryarkaana adaa isku diraya. Caawa uma malaynayo wiilasha yaryarkaa inay qabyaalad fog inay wiilkaas u qabaan. Maalin walbaa dadka u dhaarataan ood Shabaab ugu dhaarataan oon anigu ogahay oo aad tirahdaan ciidda hoosaa lagu gelinaya, ciidda hoose, ciidda hoose. Adinka maydnan tegayninin, ma weligiin ma noolaanaysaan. Naa Shabaab baa tingaangaan dhalay ah. Car adoo ka hadlayana aan ku arka, car anaa ku caraadiye, car Dayaxdal Nuurshe maanta kadib adoo ka hadlaya aan ku arka. Dayaxdal Nuurshe, car halkaa naagta kuu fadhidaa waa aniga. Habar habar loo waayaa lii, waa habaar. Siyaasadda banaankan kaa dhigaya, saan dhinka baf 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 kugu wada banaanka kuu tuuraya. Ma astajooto yahay cagaha qaroofano. Dadaa wada, dadaa dabada ka riixay, dadaa wada, dadaa dabada ka riixay xafladada. Maxaad la masayraysaa naayaa? Wiil yar oo xaflad, wiilka yar Marwaan xaflad hadduu ku dhinto Xamar ma martiyuu ku yahay? Soo gurigiisii ma ahan? Yuu ka idmanayay? Maxaad wiilka qac ugu tirahdeen? Naayaa, ka fadhiiso. Ha, waa laga xun yahay, waa laga xun yahay. Ayaga dhanba dowladnimadu waxay ka barteen waa laga xun yahay iyo waa la wadaa iyo unuqaale iyo filadaan fadhinaa. Haddaad weydiisid oo dadkan dib u raacdid, balqoonka ay la dagaalsiin aa fiirisidna, lama yaqaano. Wiilkaa islaameed bal muxuu cunay? Waa ninkii shalay ayaga la safnaa, qaranimuuna la safnaa. Odaga masaajidka ka dhawaaqayo abtimoodu run moodi areehe Etoobiya nacay baan qabnaa suu is yiri asna baddaada difaaco. Laakiin waan u sheego, waxaan ku idhi kuwaan wejiye male, waa najaas baan ku iri. War iigu geeyaan ku iri, Ilaah baa idinku dhaashay, u geeyaan iri maalintaas. Dayaxdal Nuurshow, joog. Qoladaa filladu saad moodid maa filla ku kaadi nimanka fadhiya saad moodid ma ahane, ka joog eedow, ka joog. Weliba ilaa qabiilkiisiya waxaan ku iri shiqaale wiilkan cishadaan ku iri, because waa ogahay dhignatigoodaan ogahay. Odagii farta saarxa gaaska gadi jiray, shidaalka la fadhi jira lambar 4 iyo dhihi jira runmooda wiilka. Maalintii dambe Abiy Axmed lagu soo dhaweeyey airportka. Hay, Abiy Axmed ma la yiri Oromo waa annaga inta gogol loo dhigay? Shila maxaan lahaa? War Abiy Axmed bad idinkama rabo, annagaa tuugsanayna. Wiilka maskiinkaa runi mooday qaa'inul waddan weeye kuwaan. Subixii dambena waxaa le unuka Oromaana, Oromo, Oromaana, Oromo walaalaanahay, moogtaa waa isdhalnaa, moogtaa. Haye, shala maxaa loo caytabaya marka haddii Oromo la isdhalo? Ka fariisanayaa waddanka. Dowlad ma istaayishaan, aqusunaasiyiin dayuusin ah oo isku timid baad tihiin. Ilaahay baan ku dhaarta, waan idinka yaqiiqsiyooda. Dowlad wixii idinku tilmaamaan xataa ka yaqiiqsiyooda, wixii dowlad idinku tilmaamaan ka yaqiiqsiyooda. Wiil yar bay candhada saa u kala qabanay. Habarta xumo Saara Tuugaana waxaa dhan ka dambaysa Saara Tuugo. Laakiin Dayaxdal Nuurshe Soomaali weyn oo dhan baa wadata. Carar juuq ma u dhigi kartaa wir? Wallaahi oo bilaahi, kan kuwaan isay ilmahayga ula dhasheen baan ana aabiis iyo anigu ilma abtina eeladayda ka mid yahay shiiqaale. Aniga hooyaday bay dhaleen, waa reer ayeyday. Lagama reer abtigay iyo reer ayeyday intaba kama kaftamo. Shiiqaalo, anigu waa reer ayeyday.
Sharaf iyo wanaag bayna leeyihiin. Dayaxna waa qaran Soomaaliyeed, qaranka oo qof ah oo socda wey Dayax Dalnuurshe. Kuwaan yaryarkaana ilmahaygay la dhasheen, eedadoodaan ahay. Dad haddii la ixtiraamayo dadka, anigu qof kasta oo Soomaaliya anigu waa igu wenyahay. Laba waxba waa ka xishoodaa, laba waxba waa ka gabadaa. Abtiyaashay waa ka gabadaa, reer ayeydayna waa ka gabadaa. Waana dadku inay wada dhasheen in la ogaado weeye. Annaga dariska markaan Xamar joogno, dhoocilaan ayn dariska xaafadda joogaan soo garaaci jiray, qabiilna ma aanaan aqoonin. Saaka habarta weyn ee gobolka Banaadir fadhidee kule hooyaan ee buskut shiila wiilashaas ay kolejinta uga iibsato baa waxay isku diraysaa wiilal yaryar meeshay isku keeni lahayd. Caqliga Soomaaliga oo siyaasiga Soomaaliga oo waa faaruq. Subax dambena waa lagaa soo ayadoo naasaa ka baftayda kaa hor imaanaysaa gobolka, gobolka, haweenkii gobolka haddaanu nahay, gobolka, gobolka waa gobol laysku waso. Gobolka maxaa yaala? Dhilooyin baa wada fadhiya. Habruhu waa dhilooyin, wiilasha iyo ayagu labalaba isku fuulaan. Xamar ninkii arkaa wax ka sheegi kara. Waa meeshaan ka soo yaaba faqsigeeda. Badda habeenkii dhaweyd, Ilaahay baan ku dhaartee, lagu tumayay wiilashu ay ku tumaan heesaha ay ku tumaan badda. Anaa ulsito waxaan arkay ilmo soo kala cayrinayo badda gudaheeda isku fuulayeen. Xasan Sheikh nafta uu leeyahay Abiy Axmed maalintuu yimid naayaa caga qaroof wiil yaroo Soomaaliya leh baddayda Xasan Tuug, Xasan Beenaale sujuud halkaa ma laga toogtay? Wax isweydiiya maaragtay. Caqli iyo dowladnimo iyo haykalkeed intaba fashil badkeedka. Gobolka Banaadirna waa goobta ugu facshirka badan leh, beenta laga keeno oo mujaamarada laga keeno oo dadka la dilaya laga keeno. Nin walbana suu u egyahay, caynadu u egyahay buu qaranku u egyahay. Kala jiinlay kilkila qurmoon sidaad adiga u egtay buu qaranka iyo gobolkuna u egyahay. Haye, qurunkaaga, qasligaaga, rafaadkaaga, qaxaanqaxaaga, oohintaada, weligaa iyo Allah laba iskuma keentid inaad dadka dishid maahan. Dayaxdalloosha waa ka xunya, wiilashaanyo ka xunya, waa ka xunya. Shalaad gabdha yaryaroo masaakiina isku dirtay naya. Maalin Ilaahay keena magaalada Muqdisho fidna lama fadhinayso naya. Ciyaalka yararkaa naayaha isku dirin, gabdha yaryar oo masaakiin aad isku dirtay, saaxabsi la wada geeyey. Xaggee soo aaday? Cagaha inta qararaf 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 ka soo siisay baa meelkaana guri halkaana ku xirnayd. Subaxii dambena Saaratuuga ku yarto ku tiri kaale. Ila Saaratuuga wax ayadaa dhacayso, waxay rabtaa wax dadka yidhaahdo u qaylqayliyo meelaha uga dhawaaqday rabtaa Saaratuugo. Odageeduna waa mayd barkade qabuura fage. Car dowladnimo intay idin dhaqaaqdaan ku idhi car caawaso 3 sano iyo washii ma joogtaan, shantii sano soo mayda soo socota idinkuguma eka. Car haddaad laba shaag inta rogtaan baa ku idhi dowladnimo ay idiin shaqaysaan ku idhi diraca aan watay garbasaarka aan wata been baabisita. Car ama odaga Jabuuti joogaa dhex fadhiisto oo maalin walba dadka yaga baabi'inaya. Xasan sidii lo'maan kaalshiduusaa isaga daba wareegaya. Xamsana waaba boy gurigu ka shaqeeya. Xamsi ma dowlad baa meeshaan taalla? Ninkii shalay boorsa naag, ninkii shalay naagta boorsada u siday baa waxaa la waa wasiir. Wasiir ku noqon karaa hu Daabasuusu Garaweyn baa waxaa lagu yiri waa wasiir ku-xigeen. Hu maxay noqon kartaa? Maxay ka shaqayn kartaa? Nin walba siduu u egyahay buu qarankuna u egyahay. Qabxado isku wada tegay oo gaal ah baad wada tihiin. Ciyaalkaad laba laba isugu dirtaan, weligii fayraska soo tuur. Ciyaalkaad naayaada laba laba isugu dirtaan, shabaab baa tihiin, shabaab maryo madow loo xiray baa tihiin naayaada. Habar walba waa ordaysa, wasiiraa raba wasiir hal xabana ma taqaan. Muf iyo maaf weel lix lax dhukan coli ah meeqa sanaha idin difaacay ay tira. Mid kaloo Aamine Heblaayo la yidhaahdo gobolka Gada ka soo gasha, ayadana wasiiraa laga dhigaale. Meeqa sanaha ay ku daba joog, meeqa sanaha ay daba joog. Habariba habartay ka xun tahay, ninba ninkuu ka xun yahay oo ka bisha sharcu yahay baa dowladda. Odagaaga biyatooniga noqonaya Saara Tuugoy, odagaaga biyatooniga qaabilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi albaabada caalamka oo dhan baa ka xiran. Ma Dayaxdal Nuurshaa idinla noolaan kara? Dowladnimo ma haysaan. 20 wiil oo masaakiin ah iyo adeerkood baa naaya xabsiga ku xiran. Qabiilna halkaanaad ka karkarinaysaa. Wiilal yar yar oo fanaaniino oo meelay u shaqo tagaan aan la agoon baa sumcadda ka wada dilaysaan. Dhilooyin, Dhilooyin baa tiin isku wada yimid oo filadakaarooyin ah. Maxay iga bedeli kartaan? Habeen walba taydiisa labistaan markaa idinkugu baraacinaya. Anaa idin caayay, weliba waa idin dhaadhaaminaya. Caawana Jabuuti buu labada jilbood ku dhegan yahay walaalkayo. Markaasuu leey casaamafubaata odaga xuma ef intayna ef habartiisuna waa idin caydaa madax kiish. Waxaanan dowlad maaha bay tiradaa qusunaasiinta. Ayadaa idin talisa ayada. Wallaahi waa idinka faantaa. Xataa waxay diidaa abriisu inay heramuus tagaan. Najaas iska wada yimid oo wada dhiiqaysan. Dowlad waaye, madaxweyne waaye, dowladda unugaa ka madaxweynaha dalka unugaa haysana, unugaa haysana. Wax allaali wax haystaana male. Midba midku ka xun yahay, habarba habartay ka xun tahay, odayba odaygu ka xun yahay. Dayuusiin dayuusiinteed. Waxaad aragteen qaran intaa la eg oo naag lagu leeyahay waa odaga talada hayaa qaba lagu leeyahay, iyo wiilkii boorsada xabaala isleeyasayo ninkeeda heestu loo qaadaya isku qaadaya bermada Xasan Sheekh. Markaasay suulka saas le dadka cabada armi ala inay wada yihiin. Naa xishooda, ordoo fadhiista, najaasiyay candhada madmadoobo. Naag anaaba halkaa u fadhiya inaan idin caayo. Maxaan hayaa? Bilaash miyaan qarashka u galaa? Waa inaan horta baashasaa idinkugu urgufaa, dhag idinku siiyaa. Odagaagaan caqli lahayn, saara tuugoy, habarta xuna gobolka joogto kale jinta dhuuqda oo batuulo inta qac ku tiri guriga hooyooyinka haystaan. Adna guriga hooyooyinkaad rabta inaad qaadatide. Waa la isku joogaa ama magaalada Muqdisho waa lagu kala tegaya, waa laidinkaga kala tegayaa, ama edab baad meel ugu wada aruuraysaa. Dhilooyiyo isku yimid oo wada luqaafada ah. Odagaagii baa saakay maalina Abiy Axmed labada jilbood ku dhigaya, maalina Erdogan husda madaxweyne uu yahay. Adigana waa goranaysaa brima boos booskaan hala ii keen. Adigaa booskaanaan rabaa, booska brima maya. Dalaalaad naayaa u samaysatay Saara, Saara Tuugo, Saara Indhayar. Dalaal baad naayaa waxaad u samaysatay inay nimanka dhulka kuu soo gadaan. Hebel iyo hebel baan u dhihi karaa nimanka naayaa dhulka kuu soo gadaa. Kolajina wiilasha yararkaa ay wasaysaa, markaasay isku diraysaa, maalin gabdhahay isku diraysaa. Dadka mashquuliyaa la yidhi, laakiin naagta halkaan idiin fadhidaa waa aniga. Car Dayax Dal Nuursa ma la hadli kartaa? Car anaa ku caraadiyey. Qabxad yahay kolajiinka dhuuqda. Ariyaa kolajiinaa laga helaa igaarka dhala mino iwaso albahalo intaa la ego wadaa kolajiinka kolajiina laga jiidaa. Wala ma aragsaan u yaryarahay maadaa yaryar qurankaaga iyo ballaarkaaga iyo foolxumadaada. Ayadoo waxaa la sheegaya leh haa dad baa ha soo wada baxo, dad baa dabada daba abtiyaashaabaa lagaa raacay. Aniga abtiyaday ayagoo i caynaya, kuwa reer abtigay ayagoo i caynaya baan anugu ka laandheeraynayay. Malaayiinta habar yar iyo abti ilaaha iga badan afkaygaa ma qaban karayo. Ha soo wada baxo Dayaxdal Nuurshe, ha soo wada baxo. Maadu kuwasi lahaa naayaa? Miyuu waxaad wiilka yarkaa inuu ku fuulo asagoo kale mid la eg baad haysata naayaa. Sheekh Shariif walaashiis iyo adigu waa isla eg tihiin. Haddaadaba Sheekh Shariif aadan, Sheekh Shariif aaba kaa yar yahaa la yiri. Haye, kana ma waxaad naayaa marka inuu ku waso? Ma damaca kaa soo galay? Ka fariista waddanka. Qabxada yahow isku yimid oo dugaagu dugaagu dhalay ah. Ciyaalkaa isku dirinina, maandhayow sharaftiina ku dheelidhina oo balajaysna inta bixisaan waxaad tirahdaan raalli naga ahada Soomaaliya, Soomaalidan ka mid nahay. Waa aaway iigu geeya wiilashii dhaldhalaayo heesahay Marwaan iyo eedo. Anigu eedadiin baan ahay, wiilashaydii baad tihiin. Wallaahi haddaan Xamar xilka hayana waa isku kiinkeeni lahaa. Eedeeshiiyaan idin dhihi lahaa macaanobi. Wiilashaydii baad tihiin, labadiinaba bidixdaydii midigtaydaad tihiin. Dayaxna waa u yeeri lahaa, adinkana waa idiin yeeri lahaa. Waddanka dhan wanaag lalama rabo. Wiilasha yararkaa qabiilka siyaasiyiina ku albaabay. Wiilkan wiilasha yaryarkaa qabiil ma jecla, laakiin siyaasi baa kusoo albaabay. Wiil habeenkii oo dhan loo sheekaynay areydahe shiiqaal waay, shiiqaal xuma, shiiqaal gormay xumaatay? Gormay shiiqaalu xumaatay? Naayaa ka fariisa waddanka. Shiiqaal waxna kama taqaadi. Ka fariisa naayaa waddanka. Shiiqaal culimo weeye. Gabar inay adeerteedu Abgaal la ah, Abgaal gabar la ah baa dhashay. Ma maanta aniga gabar ina adeertay ah cunugayga ay la hadli kartaa? Lama hadli karto. Wallaahi inaysan la hadli karin iyo bilaah.
Ma wiil aan habaryar u oo gabar aniga magac ila sheegata ay dhashay oo meel joogaa loo hanjabi karaa, aan caayi karaa? Ma caayi karo. Xuduudka waxaa isoo xireeya waaridnimada. Ma waaridnimay taqaanaa? Waa dhilakuuli. Ma dhilakuuli baa taqaana? Aray kolajiina haystaa, ariyaa baal intaa la ego haystaa, ma ogtahay kule? Ariyaa baal intaa la ego haystaa, ma ogtahay? Aray kolajiina laga helaa. Afar habroodaad isdaba wada, anigu aqaanaa. Guryaha idiin kalaysana ayaa aqaanaa. Carsa afka kaaga dhaco. Adiguna heshiiya, janaxyadiina aad garaacataan iska heshiiye. Wiilal yaryar baa tihiin, waddanka mustaqbalkiisa 40 sanaa kooma ku maqalnay, taasoo miiran iyo Xasanoo miiran iyo habarta Saaratuugaoo miiran oo guryihii waddanka gadanaysa oo dalka gadanaysa, kuwaasoo miiran baa dalkii inta ku habsaday baa albaab laga soo galay waay. Habeen markii xilka ay ka tagaanna gafuro duub bay wada noqonayaan, dadkay dilayaan. Kuwana waa wada maqan yihiin, waaba laga cara magaalada Muqdisho. Hal qofoo siyaasiyo jooga maaragta waa carareen, Nairobi iyo wada farfadhiya. Shala Farmaajo waa u taagnaayeen, soo baxey, geelaa la qalaaya, soo baxey alla lahaa. Caawa Nairobi bay xaadirkoodii. Maxay u wada dareereen? Shabaab inay yihiin ay og yihiin. Kolojin iyo afarta daba dudaysa inay Shabaab wada yihiin aa la ogyahay. Wadanka dhanba Shabaabaa ka talisa. He, habar walba waa ardaysaa. Odayaasha siyaasiyiinta ahow, imaqla, imaqla. Oday naagtiisu noo naaquudayso, habartaa waa ujeedaan, habartaa waa ujeedaan ee iisheeg fadhida filada fadhido adageedii sulka saa u lahayd. Markuu birmada Xasan Sheekh saas sulka tiri, saas saas, ma xataa iga duwan male, ma xisoonayso, ma yaxyaxayso, waa ma yaxyaxdo, fadhi kama kacdo, birima boos. Waa ujeedaan. Kuwo badanoo horena madaxtooyada waagay ku jireen albaabka arya catara uraaya banaanka la taagnaayo. Maamul goboleedyada waa ujeedaan. Habar maba rabnaba habar albaabka inta fadhiisata birima boos leh, mid la cataraa urowhaay, mid la baalkia waxaysan, maba rabnaba. Waxaan rabnaa Siciidani gabadhuu qabo, wallaahi oo bilaahi, kitaab jaamaca waxaa la iigu maray inaysan madaxtooyada aysan soo gelinin, banaankaasay ka degantahay. Maxaa u diida naagaha? Weligeed madaxtooyada ma imaanaa liya. Ijaabo, ijaaboo kalaan rabnaa. Gabdhay xaflad u dhigaysa caawa haddaan Puntland u taga, xafladayda yartaa waa banaanka. Anuu ayeeyahban u ahay, waa banaanka. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo caawa u tagta xafladeedu waa banaanka. Habartaan Xamar joogta waa gurato, aryaa waa la guraa. Habarta oodka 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 kalluun habarta qaadatay, oodka alla kalluumay baatiyaal intay tiri ganacsadayaasha isku soo baxaan, hala isku soo baxo, aryaha la isku soo baxo. Markaasaa la habartii madaxweynaha imaanaysa, dadku waa inay soo baxaan. Baatigii intay guratay bay waxay ku daratay, wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaahi, kalluunkii, kalluun la oodkacay. Weligayba kalluun in la oodkacay ma moodi jiray. Xataa waa soo qaatay, adigaa baabuurka igu raray ii rara. Waxaa maqli jira qabri hebel qorisaar moogiya qori ka qaad male. Kuwaasaa dowladnimo la weydiinaya marka, kuwaasaa dowladnimo waa gaajo 70 facad mooda gaajo inay ka yihiin. Xasan waa Soomaaliyaa yiri, ma dherge habartaan Saaratuuga ma dheragto. Habar maba rabnaba, oday dambe oo siyaasiyo kuma rabno. Habar iblaysadoo adiga kaa dambaysoo nagu weyraxda ma taqaan. Lowga xataa naaguhu ma bartaan ee nimanku qabaan. Intuu ninku madaxweyne yaha naag ma guursan karo, naagna ma furi karo, ma yaqaanaan. Diracaas aad wadatid ay kugu cunayaan. Markaas habar walba waxay aryaa tan xaggaa ka timi, adigeebu ku soo gelayaan. Habar dambe oo inta madaxtooyada soo gashaan ku yidhi annaga noo naaqudaysana maba rabnaba. Siciid Deni, Siciid ay dalka anaa ka madaxweynaha, aniga Siciid baan ku sameeyaa. Siciid ayeeyo, maxaa idin iri? Siciid ayeeyo baan ku simay. Siciidna waa madaxweyne inta buuraha kasoo jeesanayo. Ijaabaan rabnaa iyo Siciidani, dadka xishoonaya oo sumcadda leh oo qaranka u naxaya oo dowladnimada u naxayaa rabaa. Saaratuugoo kale ma rabo iyo kuwii ka horreeyey. Cabdirashiidow, waxaan arkaya dhadhawaaqaya. Cabdirashiidow, adiga iyo Cali Dhoof ay dhalay baan haddaa idi daaya. Ey soo socda, waa idin sugaya, kambenerkiinaad sugaya. Ay dhalay baan haddaa idin dhalay u geeya Farmaajo kuwii la shaqaynaya, Cali Dhoof iyo Cali Jareere iyo Cabdirashiid madax darbaan. Haddaan ku dhaafo eeyahan ku weel ah eeyaha maalintaad banaanka usoo baxdaan baan idin sugaya. Haddaba intaa dhiilaydaan waa nagaada, ogaada.
Wallaahi Puntland markaan tagay, idaacadaha ugu afka dheer leh baa informationka oo dhan siinaya. Maba noo imaanaysaanba filo dambe. Ninaan Siciidani ahayn abadan. Ninka dalka gacanta iyo dadka ku qaban karaba Xasan iyo Jabuutina caawa geed yar iyo geed gaaban waxay u korsayin inay Siciidani ay u tagaan, laakiin Siciidani ma qaban kartaa wey hu. Siciidani Soomaali baa kasoo horeysa. Laascaana kuwa jooga, Khaatumo kuwa joogana waa eheladayada. Wiilka iyo gabadha Khaatumo joogta iyo gabadha caawa Puntland joogta iyo tan Somaliland joogta, intaba waa eheladayda. Qof kasta oo Soomaali ah, may iyo maxaa tiri, jilc iyo jareer, Soomaalinimadanu aaminsana. Ninaan Siciidani ahayna maba ku gowracninba. Adeer, Puntland baa laysugu tegaya. Maxaa idin iri? Habar damboo tuugo ah iyo tuugo ay wadato dambe nooma talinayaan. Siciidani oo guul iyo gobonnimo. Waddanka Siciid ayeeyow, anaa kasii madaxweyne calanka. Soo uma jeedid inaan barafuun ku buufiyey? Markaa ka timaadid baan saa garabka kugu saaraya. Dalka anaa ka madaxweynaha, waxaan ku siisimayaa Siciid ayeeyo. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Kuwiina Khaatumo State jooga, kuwiina Puntland jooga, kuwiina Laasqoray jooga, kuwiina Somaliland jooga, kulligiinba guulaysta. Guushaan idiin rajaynaya. Maxaa soo haray, adeer? Buuq iyo dagaal wiil iga dhinto oo Jabuuti laga soo karkariyo abadan. Odaga Jabuuti joogow, adna halkaas anaa kuu fadhiya. Tuggii labada naasood iyo caloosha weynaayo, dhaysta weynaayo, Shabaabka nagu korinayo, ciidankaaguna waa baxayaan. Waa ballan hadduu Siciidana uu yimaado inaydna sii joogayninin meesha cambaha iyo babayga aad ku dhuuqaysan, camba filfilka waa laydin rarayaa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Ciidanka Puntland, guul iyo gobonnimo. Shacabka Puntland meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonnimo. Kuwa Qaatumow, kuwa Qaatumow, shaqaalihii baa la idiin soo dirayaa. Shaqaalihii, wallaahi oo bilaahi wasan hal xaba idinku kordhin karin, hal xabo inuusan idinku kordhin karinin. Maanta maalinaan ahaynaan ogaanayna markuu noqdo intuu markuu inta idiin yimaado uu noqdo aan iswaraysanayna. Wuxuu idiinla yimaado hadduu beer bisil kala gooyaan idi iri, beer bisil hadduu kala gooyaan ku iri, eeyaha ku weel ahay eeyaha Firdhiyana waa ogyahay. Waxba ayaan la waalan. Marka ra-iisul wasaare meeshaan wuxuu ka yahay male, maba la ictiraafsanaba. Asaga iyo Xasan iyo kulligood waa wada gaan Shabaab ah. Salaamullaahi calaykum.